Awowgeen weeyaan. Waxay ka dhigan tahay annabi carabi waalqur'aan carabi. Aniguna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay carab buu iga dhaliyey. Ahluliimaan waalxikma raggii la oranayey, nabiga calayhi salatu salaam buu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Aliimaan yamani walxikma yamani," buu yidhi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayna inuu, ma aragtay, dhiiggaygii oo ka mida ah uu ka dhigay dhiig Cafareed iyo dhiig Suudaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa dad diin iyo dhaqan leh. Ilaahayna jaar buu iga dhigay dad aan la koray oo qolo walba oo Ciise, Ciisaaqa, Gadabursi, Oromo, akhlaaqna waa lagu soo koriyey. Intaasi oo video labadaas sannadood aan sameeyey, maalin caay afkayga iga soo baxday ma jirto. Leesh? Waxa weyn saa baan lagu soo koriyey. Laakiinse waxaa iga soo baxday qof sifadii oo lagu arkay oo been sheegay oo aan munaafaq ku sheegay way ka baxday. Ilaahay baa munaafiqiinta Qur'aan ku sheegay. Laakiin hooyadaa was, aabbahaa was, farakhan, sidan iyo sidan, weligay Allah qof kuma tilmaamin. Marka waxa weeyaan, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Raggaan u dirayo videogan waa ragga qul wallah waxaday garanay, waa Barrexaax oo ka mid ah oo gabadh ka seexan waaye, waa Saamiye Jaamac oo gabadh ka seexan waaye, waa Tokaar TV. Qofku, ma aragtay, markuu laxaad laayahay, Ilaahay baa, ma aragtay, u qoray inuu laxaad lahaad, inuu bilaa laxaad yahay, ma aragtay, oo qofkaasi xitaa waad u naxariisanaysaa. Laakiin qofku markuu madaxa ka jaran yahay, uu madaxa handicap madaxa uu ka yahay, dee waa Tokaar TV, waa ninkan Jista la yidhaahdo oo, ma aragtay, aniga igu caashaqay oo view igu doondoonaya, ma aragtay, oo kolba programka soo dhigaya, kabtankii baa ka hadlinaayo, caynka caynka caynka. Marka waxaan iga leeyahay, jaahiliin ya ahaw, waa mar horaan ii sheegay, waxaan iga yidhi: "Aljahlu yahdimu bayt alcizi waasharafi." Jaahilnimadu waxay dumisaa ciziga iyo sharafta. Ciise waxaan ka leeyahay, xaal qaado. Ninkan anigu u soo baxay, ninka quraata ee u soo baxay ee sarkaal ee la garanaya ee meel sare guuto dhan xakumayey oo commandosa oo la garanaya taariikhdiisa, oo aabbihii taariikhdiisa la garanayo, oo dadkiisii la garanayo, ninka quraata ee u soo baxay oo, ma aragtay, sarkaal sare amba mas'uul sare waa aniga. Ciise maanta xagguu iga xishoon lahaa, idhowri lahaa. Waxay igu daawanayaan Ciisaha dad magaca Ciisaha, ma aragtay, baabiinaya, uskageenaya, ummadaha kale oo dhan ku diraya. Waa Guulaal oo, ma aragtay, abtigii la garanaya ee SDSta ee intaa oo ummaddaa oo dhan ee gumaaday, ee markuu soo hor joogsanaya shaashadda afkiisana cadeeyen, afkiisa oo dhan, ilkihiisa oo dhan ay madow yihiin oo qashin yihiin. Caay maaha. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: haddii aan fardi ka dhigi lahaa, waxaan fardi ka dhigi lahaa cadaygaan ka dhigi lahaa. Warniyow cadeeyo, 20 pompna maalintii ka jar, miskilo ceynkaaga ku soo baxaani. Maalintii 20 pomp waxaad la soo joogsanaysaa, naaso waaweyn baad la soo joogsanaysaa. Markaabaad doonaysaa inaan adiga aniga i caydid. Jistarna waxaan ka leeyahay, waa ninkane Tokar TV. Mar wuxuu soo qoraa journalist, mar wuxuu soo qoraa aqoonyaan, mar wuxuu soo, waan ku badbaadinayaa, lean dadkii, ma aragtay, ee dadka kale muslimiyey baan nahay annagu. Cafar buu laayay, imkana Cafar buu difaacaya. War Cafar haddii aan laayayba iyo haddii aan layn, adiga laguma weydiinayo. Hadalkaygii aad rogteen ee Radio Lokloko ee rogtay, aan si fiican u bannaan, maaragtay, u macneeyey, aan iri dagaalkii Dumeera kadib waxaa la yidhi jabhad bay samaysatay Eritrea, waa wada Eritreyaan. Dadkii Fruidka waa kuwan way soo wada galeen. Waxaa ka mid ah Cali Shixim oo Wageri oo ka mid ah, Meece Absum oo ka mid ah. Maalintii laska helay Dhalxa Cado Cali, waxaan idhi anigu waxaan ahaa gurmad koonaha kale.
Qoladii Cali Shixin baa is heshay qoladii ka soo gelaysay Eritrea. Halkaa buu dagaalka ka dhacay. Dagaalku markuu dhacay kadib yaanaku ronfoorkii ku niminay. Halkaa baan arkay labada nin ee kaga dhimatay fruidka. Ilaan de markii hore waxaa la yidhi waa Eritrean. Ayaan arkay inay Cafar haayeen oo Giroori baa lagu aasay baan eri, oo reer Giroori baa gartay. Arrinkaana waxaan u iri bay ahayd, waxaan beenaynayay fruid ma jirtodii. Leesh anaade anaa maaragtay fruidka xitaa Xaysitu halkaasi dagaalkii ugu hore 2010-kii kadib Dumeera Xaysitu baa maaragtay joogay. Halkaasina waxaa weeya nin baa iga dhintay, ninkaasina Cali Xelan baa la yidhahdaa, Ilaah u naxariisto, oo nin Wagari buu ahaa oo friid ahaan jirayba. Marka hadalkayga baa rogteen, waa numberkii waxaa soo qaadateen Radio Lokloko eedii adduunya ka raacday ma aragtay aakhiradeeda, oo halkaa caay un la soo fadhiisanayso. Qofku wuxuu dhaliilaa politique buu dhaliilaa, laakiin waxay ka qabsatay ma aragtay marwada ayay ka qabsatay. Marwada koowaad anigu maaragtay difaaci maayo, laakiin meesha waxaa haya waddanka xoog ku haysta waa rag weeyaan. Waana nin raga waxaa loo dhiibay oo maaragtay loo dhaariyey ciidamada badda, cirka, dhulka, jamhuuriga, sirdoonka, badaha. Waa taliska mamaasanka waxaa haysta sepa marwada koobaad. Waxay ka faaruqi leedahay marwada koobaad. Ninkanna dee iminka soo gala ee Belgigana ee difaacaya, il a le droit inuu difaaco, de waa tolkii weeyaan, inuu difaaco il a le droit. Ma gabadh baa wax u dhibateen, ma naag baa wax u dhibateen, laakiin waa caadadiina, ceebtiina maaha. Ciisaha oo dhan maaha waxaan sheegaya, waa raggane Ciisaha magacooga baabiinaya, waa ragganay teelayaasha wada furtay, waa ragganay. Laakiin Ciisaha kale ee mucaarid isku sheega ayna qabanayn oranayn, raggaasi naga mid ma aha. Waa Guulaal, waa ma aragtay Jiista, waa Barexaax, waa dadkaasi oo miran oo naag bay iska celin karin. Waa inuu gabadh ma aragtay, waad aragteen gabadhaasi, anaku isma garanayn markii hore, iyadu dadkaygii bay u hadlaysay oo Cafartay u hadlaysay oo xaq bay u leedahay weligeed. Laakiinse weligeed Allah mee caayin Gadabursi, Carab mee caayin, xitaa Ciisaha waxay ka leedahay dadkani weeyaan waa waxa dadka dabka nagu riday. Dee wixii iyadoo afkii ka soo baxay iyadaa ka mas-uula. Laakiinse maalintii uu ninkii soo fariistay ee 62 jirka ah ee aad garanaysiin, ee uu yidhi ninkaasi kabtanku waa la qaadaa, qodobka ku qabanaya waa kaa, waa 80 jeedal weeyaan. Halkaad igu aragtay anigoo qof fuulaya amba anigoo la fuulaya, aniya adiga iyo Ilaahay iyo zamanka weeyaan. Waxaan waa wax ku yaalla weeyaan. Markaasi Barexaaxan iyo ma aragtay jiistadan iyo raggani hadalkiibay kolba ku celcelinayaan. Waxay leeyihiin ninkani Cafariga iska dhiga. War dhiig Cafareed baan leeyahay anugu. Aabbahay calool wuxuu ka soo baxay Cableya oo Gundhuusa ah, hay, oo Xambuukaa la yidhahdaa, oo Lagaleen baa la yidhahdaa, oo waa Randa. Aabbahay Tajoru ku dhashay. Taariikhda Jabuuti waa madaxa booliiska labaad ee taariikhda Jabuuti, ninka labaad ee ma aragtay booliiska agaasime uu ahaa, weliba chef d'état-major uu ahaa, waa waalidkayga adeer. Xaggaa Jabuuti buu ku dhashay, waana dhulkiisii. Hooyadana Ubuq bay ku dhalatay, waana dhulkaygii weeyaan. Jabuutina waxaa dhisay Jabuuti ville, waa la iska garanayaa dee, Carab baa dhistay, Xamuudi ayaa dhisay, maynadeerkaabaa dhisay Barexaaxow, xabaalaha Xumbuli Kaartean awowgay anigu maqaaxyaashu ku lahaa. Marka waxa weeyaan Cafartaan ku diranaayo, Soomaalidana waan ku diranaayo. War intoo qof aan caawiyo oo Ciisaa maad garanaysid? Ma garanaysid. Anigu waa isku keymid dadku waa isku keymid. Haddiina ma aragtay qof baadil ku arko, de waan u sheegayaa, baadil baad ku joogtaa. Dad badan baa yidhi ma aragtay oo extremistayaashan Gaarbaciisa xasuuq kamuu dhicin buu yidhi kabtanku. War adeer, horta waa Ethiopia, waa waddan weeyaan, calan buu leeyahay. Meeshuna magaceeda Gadamaytu baa la yidhahdaa, ponkartiga Gadamaytu baa ku qornaa, waana Ethiopia weeyaan. Ninka la yidhaahdo Xuseen Buux ee ijaalafta ahaa ee maaragtay afkiisa ka iri dadkan waa masaakiino, waan xakumaynaa. Waa reer Macoyde wuxuu sheegaya afarta. Dadkani dhiig baan kaga qaadanay dhulka, qasab baan kaga qaadanay dhulka. Haddana annagu waxaan leenahay, war laba walaalo weeyaan, balseen iskugu keennaayo. Dhulkani waa dhulkii Ilaahay, Ilaahay baa laaban doonaaye. Cafarta gaf haddii laga galay halkaas Ethiopia, Jabuutina afkaagaad ka sheegtay Gulaalo, waxaa tiri 50,000 oo Cafara ayaa la laayay. Waxaa laayayna ninka abtigay ee maaragtay Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumar Geele, Zakariye Ciise laaye, Maxamed Jaamac. Waagii fruidka waxaa tiri 50,000 oo Cafara ayaa la gumaaday. Ininkuna 400 baad soo dhigteen liiskoogii. Annaku indhaha kuma arag dadkii maaragtay la dilay, wixii ka la dilay. Haddana haddii gacan xaq darna ay dishay, dee Ilaahay baa caadilo, Ilaahay baa kala saari doona dadka. War anigu inaan runta sheego qofna kama cabsoonay, maskaxdiina waa inaad gelisiin. Raggan maaragtay extremiiska, anigu maalintuu Ilaahay ii kiin tuso maalintaabaad arki doontiin haddaan ahay baaskiil, haddaan nin commando iska dhigayo. War commando waan ahay, tobabarkii commandogan ayaan ma aragtay soo maray. C'est pas wuu iska dhigaya, je suis un commando, c'est mon métier, j'ai été formé pour ça. 2 sano ku dhan ayaan terroriste la dagaaltami jiray oo la dagaaltamay oo Buulo Burde maaragtay kumbanigayga la xoreeyey oo saddex xerooyin aan ka dhisay: police stationka Beledweyn, suuqa xoolaha ee Beledweyn iyo xerada Bulle Burde ee maanta ay askartu saa ay ku seexanayaan. Aniga iyo askartaydaa dhisay, kartideedaan ku dhisay oo camuudda la buuxinayey. Halkeebuu waxaa ka keenay? Halkeebuu waxaa ka keenay? Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib." Waa inii macnayn de, ilan qul wallaadii baan igu adag. Marka anigu waa waajibkaygina nii macneeyo. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u furaa albaabado, wuxuuna ka arsaaqaa meeluuna ka malaynayn. Ilaahay wuxuu kuu sakhiri, qof kastuu Ilaahay kuu sakhiri. Laakiinse qoladan yar ee Ciisaha magacooga baabiinaysa ee qofkii ka odhanaysa halkeed ka keentay, bal aqalkaagiina tus, xaggaa ku nooshahay, bal noo macnee lacagtaasi, bal waxa war ma ininkaa abuurtay mise ininkaa maaragta dadka abuurtay? Ilaahay qofkii abuuray, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Ilaahay qofkii abuurtay, war adduunka xaqa iyo baadilka waan ku kala saaree. Laakiinse annagu waxaan isku imanna yowma alqiyaamaha. War maa Ilaahay baa tihiin? Waa terroriiskii aan la dagaaltami jiray Al-Shabaabka unbaa tihidiin. Dee raggana saa loola dhaqmo waan garanayaa. Waktigeygiina dee waxa weeyaan waad arki doontiin. Dee Ilaahay aan isku keen hor keeno un. Laakiinse intaa ka hor waa inii digaya, waa inii digaya. Waxaanaad wadiin diinta Islaamka kuma jirto, dhaqanka reer Jibuuti kuma jirto, walaa diintiina walaa dhaqankiina. Jiistaa abtiyaashaada waa ayo? Waa taliska mamaasaneed. Gulaal waa ayo? Waa taliska mamaasaneed. Saamiye Jaamac oo wajaqday oo tiri oo yidhi inankaaga markuu kuu imanayey telefoonkan kula xidhiidhsanaa. Annakaa qof kaa dhignay, waa ninkii yidhi. War adeer, waxaanaad arkaysiin, war anugu waxaan ku soo koray sharaf, waxaan ku soo koray anigoo ma aragtay barwaaqaysan, alxamdu lilah. Iskuulka ugu fiican baan dhiganayay. Ilaahay baa i sharfiyey oo dadkayga i sharfiyey. Raggan moodaya inay Cafarta ugu dareen waa dadkaygii weeyaan. Maad garanaysiin anagu markay Cafarta ila hadlayaan reer Mucoodi, waxay ga yidhahdaan idaltibadhow, war ninkii ee odayga uu dhalayow. Waxaad ka gubanaysiin waa waxaa weeyaan, waa garabkaygii dee weeyaan, waa garabkaygii. Raggaan isla soo kornayna ee Ciisaha ahaa eena noociina ahayn way i garanayaan. Raggaan isku raaci jirnay Dharrabe, Magaalo Jabtu, Boolis Mareed, Aan tareenka isla raaci jirnay FCCons, waan isgaranaynaa si fiican, way garanayaan waxaan ahay. Laakiin waxaa ilaa ilaa doonaysa inaad marisiin waxa weeyaan ninkan waa racist weeyaan, ninkani Ciisaha wuu nacaa iyo Soomaali wuu nacaa, Cafartiina wuu laayay. Hadalkii baad rogtay dee. Aaway dee maad joogtay maalinta anigu aan dilay? Proofka keen dee, anigu inaan anigu gacantayda ku dilay, inaan rasaaseeyey, aaway de? Marka waxaan ku leeyahay ninkani, raggani Tokar TV, war anigu waa igu dabadaalaysay, war programka aad wadiin waa laska garanayaa, laakiinse wax baan ii sheegayaa: maalinta annagu aan iska hor nimaano, maalintaabaad ma afkaad ku hadli doontiin baan arki doonaa. Anigu waxaan ahayna waan tusi doonaa maalintaasi, laakiinse rag ma tihidiin. Gabadh quraata maanta waxaan arkayay Zaynaba Cali oo iyadu ma aragtay in Barre Xaax caayda ma aragtay uu sameynayo, Samatar Jaamac caayda uu sameynayo. Waa gabadha quraata ee ka hadasha, ee u hadasha Cafarta Ethiopia ha noqdaan amba Jabuuti ha noqdaan, tolkaygiiba u hadlaysaa. Laakiin waxaan tusinayaa inaad tihidiin laash, inaad tihidiin dad jilicsan, inaad tihidiin Ciisahana imagekiisa inaad baabiinaysiin. Lilasaf alshadiid, ragga ma aragtay mucaarad isku sheega inayni qabtaan bay ahayd ay yidhahdaan: "Waryaadahen, annaku dhaqankaa ma lihin, reer Jabuuti baan wada nahay, waan is wada dhalnay, waan isgursannaa, Carabta, Suudaanta, Cafarta, Cisaaqaha nagu darina." Laakiin waa Nabadiid TV, waa Samatar, waa Maxamed Cawaale, dee waa jufadii weeyaan. Nabadiid waayo waa jufadii Maxamed Cawaale, wiilka madax maaragtay ee inuu qarxayaan moodaysa, waa jufadii weeyaan. Jista ninkana isaga Tokar TV, aqoonyaan, journalist, futufutush, war baskaaga iska wado adeer. Waa maxay isaguna? Waa abtiyaashii weyn jufada. Gulaalna waa abtiyaashii jufada. Barrexaaxna, war Barre maad ilowday bilowgii markaan ma aragtay aan doonay inaan isku xiriirsiiyo, isku sii dhaweeyo, isku soo dhaweeyo Cafar iyo Ciise, ummadda oo dhan, bilowgii inta seetedey santidee la bilaabin oo isla hajirnay, intaad ma aragtay isrogin, maad xasuusanaysaa? Walladii nafsii biyadii, waa markii labaad aan dhaaranayo shaashadda horteeda, inaad iga tiri anoo jooga Balasmanilik waxaan iibin jiray sigaarka iyo xanjada iyo waxa, marchand ambulant baan ahaa. Nin gaalaba ma aragtay dadkii iibinay souvenirka meesha yimiddo oo sakhraame oo digindigaan ka dhigo, aabbahaaba komisariyaaga haystoona soo gaadho, macal askartii isla markaa aabbahabaa isku jebiyey ninkii oo gudaha ku riday aabbaha. Taa baan ka xasuusanaya. Iminkana maxaad tirahdaa? Waa baaskiil baa tirahdaa. War anigu libaax libaax dhalay baan ahay. Anigu waxaan ahay waan garanayaa, waana ni jilba joojin doonaa waktigeygii. Waa ragga extremiska waxaan sheegaya. Once again, mucaaradkana halkay bahaashu ka hakinayso ummadda waanu soo bandhigi doonaa waktigeegii bisha dambe, insha Allahu tacala. Iminka hawlo ka culus baan ku jira. Marka hadalkii aan macneeyey oo aan iri sidaabay arrinka ku dhacday, maalintaa baan arkay inay rag Cafara ay ku jiraan. Ilaa annagu waxaan laga yiri waa dagaalkii Eritrea baa dhacay. Halkaa markaan tagnay dagaalkii Eritrea kadib ayaa buurahan lagu sii daayay oo la yiri jabhaday soo geliyeen, maadaama isku frontier aan nahay, min Dhadhacto kaga qabo, min Dumeera kaga qabo Dhadhacto ilamaa ma aragtay Muuse Cali agteeda Toboc, waa meesha saddexda frontier iska yimaadaan. War 20 sano adeer anigu ayaan soo jajabay, maxaad soo baratay buu yiri. War dee cilmiga qaabka ciidanka loo dhiso, loo dagaalgeliyo baa anigu soo bartay. Cilmiga ma waxaa lagu yiri un waa maîtrise en administration iyo maîtrise en lix luqood baan ku hadlaan. Yaa maskiin, 30 brevet baan haystaa, 500 oo nin baan lugaha ku joojiyo oo bataillon d'intervention rapide 2 sano gudahooga intaa oo aqal oo intaa oo wax baan ku dhisay. Xero bannaana intaa lay keenay ayaan dhisay oo sidee ka dhigay. Hilaacayga ayaa indhahan iga qaadaya dee. C'est ça le problème. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Muutuu khaydakum.
Ilaahay baa sheegay xasadku inuu shar weyn uu leeyahay. Jannada waxaa ka soo saaray Ibliis waa xasad. Labadii ee walaalaha ahaa waxay isku dileen waa xasad. Nebi Yuusuf godka lagu riday walaalihii baa ku riday waa xasad. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Ninkani 2 sannadood sidee buu nolol ku sameyey? War Ilaahay baa i arkay dee, nin ragoo sidaydaa u damqaday oo ay og tahay iyadu markaan ziyaarina u baxayay oo ay tiri mushaar buu qaataa oo waraaqadii caddayntii soo dhigay, oo waalidkeygii buu caayey. Aawey, xaggeen ku caayay anigu? Bulobulshaan soo joogso caay aawey? Marmarsyo unbay ahayd si anigay taabato. Qofkay u shaqaysona raadiyogaa baan sheegayaa, iyada iyo wixii la shaqeeya way isgaranayaan, laakiin waa la isku dambeeyaa. Waxayna ka shaqaysaa Nagiib, Nagiibto iyo marwada Carkee. Liibaan ha ka hadasho, Liibaan Saton ha ka hadasho, Carkey Xasan Madoobe, Carkey ha ka hadasho, Maxamed Jaamac oo tuuga tuugyaasha ugu waaweyn iyo Zakariya ka hadashay ee Ciise laaye loo saaray, Carkey ha ka hadasho. Iyo ayaa la daba dhigay madaxdii Cafarta oo dhan baa la daba dhigay, iyo wixii aana ma aragtay Ciise ahayn ayaa la daba dhigay. Waxay kabaha la wareegaysaa ee caayayso waa ka dhacami. War ka dhacami anigu mu dhalin, nin indépendant baan ahay. Shaartiga waan wada galnay, waan wada saxeexnay. Anuu je suis quelqu'un d'indépendant oo la shaqeeya dadka ma aragtay ee xaqa doonaya. Shaartiga dee raggiina la saxeexay de waa ninka shalay baaskiil aniga igu sheegay ya ee tikirkaan ka bixinay ee hoteelkaan ka bixinay. Waan hayaa emailadii wixii o dhan waan hayaa. Thank you adeero, thank you adeero ka dhacaysa. Ayuu markii dambena ninkan Ilaahay noo sakhiray inuuna caawiyo ayuu ku sheegay in anigu la nool yahay. Uu ku dhaartay weliba inuuna awlaad lahayn. Aniga soo dhigay sawiradii awlaadiisa. Mar dhowna jawaabtiisa waa la siinaya, ilaan weli ma soo fariisan, uma jawaabin. Wax loo jawaabo maaha. Dee Allah hadeeye baan leenahay. De qofku 62 jir ma aragtay markuuna diinta iyo halkuu ku dambeynayo qabriga u dhow yahay uu garanayn, markuu qof uu dhali karayo uu saluugo, dee anu waxba uma qaban karayo. Allah hadeeyon baan leeyahay. Toobaddu intay furan tahay ka gaadh. Leesh anigu waxa weeyaan ciyaar waa gallin dambe. Marka waxa weeyaan dee shaartiga si anakii shaartiga waa la saxeexo, way taallaa. Wixii shaartigii ka baxay ha ka baxaan, waa la saxeexay, waa laisku ogolaaday. Wixii kadibna ka baxay uu ka baxay. Rag raggeegiyaa weli jooga meesha, raggaabaa laga seexan laayahay. De qofkii haddaad aragtidna maalin kasta la caayo oo laga faaruqi waayo, waa qofka laga cabsoonayo weyaan, waa qofka xaqa sheegaya. Marka anigu inaan licaayo ima damqanayso, waxay tusinaysaa in xaqa ku joogo, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la oran jiray waa saaxir weeyaan, waa majnuun weeyaan ayaa la oran jiray, waa kadaab baa la oranayay. Laakiinse xaqii ma aragtay Ilaah usoo diray ayuu maaragtay ma aragtay u yaqiinsanaa, sala Allahu calayhi wasalam. War Barre Xaaxo, waxaan ku oran lahaa Qur-aanka bal jizcama intay naftu ma aragtay adigoo ummadda oo dhan wada caayaya iyo waxaan masaafirin Carab, waxaa masaafirin Gadabursi iyo Isaaq iyo waan garanaynaa. Missionkaaga waxa weeyaan inay isku iman reer Jabuuti. Ciisaha kala dil baa lagu yiri, adigoo ouvrier ayaa maaragtay maalin dhaweeto de adiga gaadhiyaashii baa tusi. Anugu ma weydiin, maan weydiin ninka gaadhiga wuxuu leeyahy, lakin adigoo ouvrier gaadhi $40,000 iyo gaadhi kale oo maaragtay $30,000, waa dee gaadhiga Fortunerka tusisay iyo Ford 150-ga, xaggee ka keentaan? Maan ku yiri ouvrier baa tahay pourtant. Maya, kuma oran, laakiin alaabta kugu socotaa waan la soconnaa. Halkaad u bixi doontidna dee Ilaahay baa og.
Waxaad ku dambeyn doontid. Laakiinse ininka waxaan iga leeyahay, war rag ma tihidiin. Vous ne pouvez pas vous mesurer à des hommes qui sont, ma aragtay, déterminés. Ha Fuwaad Yuusuf Cali walaalkay, Ilaahayna wuu igu og yahay, waxaan ugu soo baxay damqasho. Halkaad iga xishoon lahaydeen, waad oran lahaydeen, waa ninkan ilmaadeerkeena cadowga taliska jufada ayuu u jebiyey kabtankan, waad iga faaruqi lahaydeen. Laakiin shaqadaan iga qabta weeyaan, shaqadaan iga qaban doono Ilaahay umbaa og. Waan idilayaa ma liyano, laakiinse waxaad gasheen waa champ miné baad soo gasheen, adigoona dagaalka garanayn oo ma aragtay lagu dagaal geliyo. Bal ka war iyo ma aragtay lagu yirahdo waxa la dagaaltamin dad la tababaray oo dagaalka garanaya, adigoona qorigii lagu barinsaa wax loo tuuray, waxba lagu yirahdo dagaalkan gee. Dee waa Samatar Jaamac oo meera weeyaan oo shaashadda daba jooga. Waa raggii Itoobiyaanka markay weerareen Soomaalida ee Soomaaliya lagu daatay, dhalinyartii oo dhan Maraykanka ku nooleed dee way dhaadhaceen oo waddankoogii bay difaaceen. Samatarow, dee orod, dee difaac, orod oo dhaadhaco, waxaa difaacdaa Gadaamaytu dib u soo qabso iyo Cadayti dib u soo qabso. Barrexaax adiga c'est la même chose, Guulaalkan c'est la même chose. Halkaabaad baqbaq ka leedihiinoo shan rag baa tihiinoo intaa hoteele intaas ayaa gabadh quraata ayaad kari weydeen. Oo maanta waxaa maqlayay Facebookeygii baa la waayeyba, imse malaayin baa la bixiyay, aan ka seexan kar laadiin. War xaqu wuu dilaacay. Anigu waa walaalahay ummadda oo dhan. Ciise hadduu gardaran yahay, waa gardaran tahay baan ka oran, laakiinse maxaa leeyahay? Walaal baa wada tihidiin. Haddii aad tolnimo ku raacaysiin Ismaaciil Cumar Geele eeni xasuuqay ee halyeeyadiinii oo dhan aakhira u diray, haddii aad leedihiin tolnimaan ku raacaynaa oo ummadaha kale ee ku nool Jabuuti dhinac baan kaga baxaynaa oo is baan u soconaynaa, innakay nii taallaa. Laakiin Fuwaad Yuusuf Cali waa walaalkay weeyaan, waana isku dhaaranay, aniga isaga waan is ognahay. Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudubna waa walaalkay, waa ibn albilaad, waana garab joogaa ilaa maanta. Carkeemaad maqasheen Radio Lokloko iyadoo Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudum ka hadlaysa? Maad maqasheen? Maad maqasheen markuu afka u dhigtay, markuu yidhi jufadaad u shaqaysaa ayaa Etoobiya laga soo qaado gudihii lagu riday? Cumar Daa'uud ninkii fruidka Radio Lokloko markay la xidhiidhay kadib ayaa la qabtay, walaalkii baa la qaaday, gudaha lagu riday. Walaalkiina xaggee buu joogaa? Munaga hooseeyaa maanta. Way toortureeyeen, way jir dileen. Iminkana waxa weeyaan Etoobiya markii la geenayey, laga soo sii daayay xabsigii, la jir dilay oo diginta laga dhigay kadib, oo ninkii maaragtay lafo isagoo lafo ah ka soo baxay oo maaragtay ciil lagu dilay. Waxaasi waa ayo weyn? Gulaalo waa abtiga, waa Xasan Madoobe, de waa abtiga, waa Ismaaciil Cumar Geele. Khadra Maxamuud Xayd waddanka u dhiban anagu waxay doonto ha xadanba, waxay doonto ha samayso. Ninka waddanka loo dhiiba waa ayo weeyaan? Ragga meesha shita waa ayo weeyaan? Waa jufadiina weeyaan. De shaqo kuluna waa laga qaban doonaa, waktigaa ka qabanaya. Ha wax walba, yani wax walba wakti buu leeyahay. Marka weligiinaba Samatar Jaamac ya annagu Soomaali baan la ihahdaa, annagu sidaa baan la ihahdaa, annagu Ciisaan la ihahdaa. Ciisahana waa ininkaa baabiyeyba, waa jufada baabiisayba. Warde hadday bilaa maskax yihiin ininkani raacaan oo maaragtay dadka kale raaci waayaan, heryada iska rogi waayaan, de Ilaahay maaragtay Ilaahay bay leeyihiin. De ha iyakay u taallaa. Tolnimadu hadday ka weyn tahay xaqa uu Ilaahay uu yidhi xaqa ku dhimo, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ittaquu Llaha xaqa tuqaateh, haddii de maaragtay lagu dhimanayn oo la iska dhigo mucaarad oo la yidhahdo war qoladan waa raciste, raciste, haddaan anigu mafuwaad baan usoo bixi lahaa oo ciyaalkayga maaragtay Jabuuti maanta iyo xaaskaygii 2 sannadood oo baasboorada loo diiday xagga ka joogi lahaa.
War adduunku waxa weeyaan, nabiga alayh Ilaahay caza wajal wuxuu yidhi, adduunkani iyo haddii lasgarab dhigo kaniico beedkeega, kaniicada beedkeega ayaa ka khayr badan. War anuu adduun waa nacay, laakiin waxaan anigu isku ballan qaaday, aakhira lagu waaraya, inaan taliskane jufada jilba joojiyo. Iminkana wayba jilba joogaan. Markaasa ma tarow, gabadh baad iska qaban kari weydeene, yaa gabadh quraata ayaa qaaqniga siiso. Gorilla Zaynab Gorilla waa baa bareexax, Zaynab Gorilla waa jita, Zaynab Gorilla wuxuu dhaafi waayey xitaa Muna Shalaanu dhaafi waayey, naagtaa boontuuga u eg. War Ilaahay baa qofkii abuuray. Qofkii Afrikaan dalwaaska dhagax ayay ku caayaan, qofkii Oromada qoti bay yidhahdaan, qofkii Carabka dhagacas. Dadkani waxay ku joogjoogsadeen magaca Ciisaha. Ciisaha waa inay iska qabtaan raggan ee ummadaha kale oo dhan ku daraya. Raggan oo dhan wallaahi oo billaahi taliskay u shaqeeyaan. Ilaahay markuuna isku koo hor keeno, afshiinaad ku hadli doontiin. Nin waa meel xunjoog baa layidhi. Marka waxaan ka leeyahay reer Jabuuti, waa kabtankiina weeyaan. Askartaydi way garanaysaa saan u jeclaa askartayda, saan u jecel yahay. Sababtaydiina askarteydii saddex laab ayaa la siiyey. Galoon kolba lagu soo noqnoqday oo la sasabayey oo imka loo dhisay, xitaa warshad dharaa la sameeyey, gabdhihii aqalo jadiida loo sameeyey. Wax badan bay ku heleen inaan anigu isakrifeeyo askartaydii, wax badan bay ku heleen. Maanta waa wada kabaraasheefyo iyo sarjano. Waa askartaydii hadda aan 2017-kii aan tababaray, aan markii dambe Cali Coon geeyey. Imisay jirtaa? Waa 5 sano. 5 sano gudahooga imka maanta waa kabraar, kabaraasheefyo iyo sarjano. Awalna askari 30 sano markuu soo shaqeeyu kabraar ku baxay. Leesh? Waa laga cabsoonay askartii. Waxaa la leeyahay waa askartii kabtanka jecleed ee sidaa u xambaartay. Way caraysan yihiin, bal han ku iloobsiino un. Inta oo jeer waa soo dhigi doonaa ee Cali Cune la tagay, Cali Cune la tagay, ee kolba goloon loo geeyey ee la dhisay. Laakiinse maxay nay taraysaa de? Waxba nima tarayso. Waxaad xaddeen ayaa ka badan Generaal Zakariye, qabiilaystaha ugu weyn. Haddii aad moodaysid inankaaga inaad ku wareejinaysid meesha, le rêve est permis bay tirahdaa gaalada. Wallaahi wabillahi anigu ma dhalan hadduu inankaago ciidanka qabsado. Fuwaad Yuusuf Caliye Barkhad iyo raggaana waan ka soo saari doona. Radio Loklokona waxaan ka leeyahay, Ilaahaaga u noqo, Ilaahaaga u noqo, cimri baad joogtaa. Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudum kama hadashid. Waxaad soo dhigtay ciidan codkii Aadan Cabdu, yacni saad u dhabar jebisid Aadan Cabdu ka dhacami baad kaarlada saa u dhabar jebisid. Aniga waxaa tiri ninkan ratissage buu sameeyo. Ratissage ka hor maxaan iri? Waxaan iri Eritrean, dagaalkii Eritrean galnay kadib waa Eritrean waxa meesha soo galay, laakiin waa rogtay. Dee ayaa ku dhegaysanaya? Cafartu way kaa dhargeen, way garanayaan waxaan ahay, taariikhdeedii way garanayaan. Sidaasaan weliba famille ku nahay ani adiga. Waa laisku dambeeyaa, entre famille baa laisku xisaabin doonaa. Ilaahaaga u noqo. Barkhad maxaad uga hadli laadahay? Xabsi buu ku jiraa, maxaad uga hadli laadahay? Cabdulkariim Aadan Sheer, shalay baad caayisay, shalay baad caayisay Cabdulkariim Aadan Sheer, ood ka laheed qabiilaystaad noqoto, dadkaagii baad qortay. Saad u sudhnayd Cabdulkariim Aadan Sheer muxuu ku dambeeyey? Ina aad gudaha ku ridid. Cabdilaahi Cabdi waa mujrim, baasbooradu wuu diiday ciyaalkaygii. Waan u sheegay oo ka yidhi inankaaga curadka anaa xambaaray, ceeshi milix baan ahayn. Adigoo xidigsita ayaa aabbahay iman jirto, shaqada ku bari jiray, oo ceeshi milix baan ahayn. Oo aan ku yidhi raggani jufaadane ee sectiga ah ee mamaasanka, waan ku celinayaa, se insect ee dadkay dhaleen doonay inay detriyeeyaan, dhashoodiibaa iyay dhaafeenba. Aniga curadkaygii bay dhaleen. Waa ninka maqlay Samatar Jaamac wuxuu lahaa. Ma sheegay maskiinka yaree mamaasanka iska fadhiya, ma aragtay jagabuldhuq ma aha. Raggani toddobana maaha, waa boqolaal weeyaan. Intaa oo directeur, intaa oo officier, intaa oo madax.
Ciisaha waxaan leeyahay, xadhigay raggan nigu xidheen iska fura xadhig. Xadhig bay nigu xidheene, markay doonaan wayna isticmaalaan, markay doonaan gudahay nagu ridaan, markay doonaan aakhiraynay diraan, markay doonaan waynay caayaan. Danta maanta waxa Ciisaha waxaa ku jirta inay raggan iska qabtaanee Ciisaha magacooga baabiinaya, ummadaha kale oo dhan ku diraya. Marka waxa weeyaan Radio Lokloko Cafar unbaa lagu diray. Waxay tiri mushahar buu qaataa. Waan u soo dhigay caddayntii oo kitaab ugu dhaartay inay waxba ka jirin arrimaheygii. Shib waxay ka daba laalaadaa marwada, ayay ka daba laalaadaa. Anuma difaacayo marwada. Leesh marwada dee ummadday ka qaban lahayd odaygayga waa run, laakiin ayaa meesha loo dhiibay, ayaa loo dhiibay, ayaa la dhaariyey. Markaabay ka leedahay dhagta ii dhagta maaragtay ii fidi, haa han kugu shubay. Hadda waa nin dhanoo sirdoona weeyaan. Haye, bal dee kuwa kalena may hurdaan? Ayaa xakuma sirdoonka waddanka, ayaa xakuma ciidanka, ayaa xakuma booliiska, ayaa xakuma gaardikoodka, armedaleerka, maariinka, gendarmeriga baa imika lagu soo socdaa. Wallaahi waa lagu kala bixi. Xaquna wuu guulaysan doonaa xaqa, lianno magaca Ilaahay 99-ka magac Alxaqu ayaa ka mid ah. Marka waxaan kusoo dhammaynayaa videoga, waan dheereeyey. War anigu waad igu dabadaalisiin. Waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Xasan Cumar Saalim Ashaqdari. Waxaan ka dhashay raggii uu rasuulka calayhi salaatu wassalaam raggii uu ka tafirmay ayaan ka dhashay. Taariikhdeeda dib ugu noqda, barasho wanaagsan. Zuyuudda weydiiya ilmaabtiyaashiina, Ismaaciil Cumar weydiiya zuyuudda. Annaku hadal ma naqaano adeer. Haddii lana soo doonto annaku waxa weeyaan waan iska celinaa qofka. Hadal ma naqaano, magna ma qaadano. Dadkii waddanka u dhashayna waa nahay, dadkiina waddanka qayb ka dhisayna waa nahay. Cafartu u soo baxaya, war dhiig cafareed baan leeyahay, macooday baa cafara, aabbahay calool cafaru ka soo baxay, laakiin baadil kuma raacayde. Xaqaan sheegaya. Waraabaley ayaa lagu laayay sanadkii hore, sanadkan ayaa lagu laayay waraabaley laba jeer. Markaabaad iga leedihin ha sheegin xaqa. Maadi loobdeen Fuwaad Yuusuf Cali ninka u soo baxay quraatin aan anigu ahay. Iga xishooda, war xishooda, amba xishoo amba cabsoo bay tirahdaa Soomaalidu. Xishooda, magaca Ciisaha raggan baabiinayana ha laga qabto. Waa dadka Ciisaha asalka ee nasabka ee reer Jabuuti baanu sheegayaa. Waa kaa, waan isalaamay. Jumca mubaaraka. Wixii dhintay waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay allahuma akfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين آمين يا رب العالمين. Warbarixaaxow juzu cama intay gorgoor tahay qur-aanka baro, iskaga baxa rasuulka. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.